Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah ciidanka Lafta Gareen oo soo bandhigay hub ay ka qabteen ciidanka dowladda kadib weerar ay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Khasaarihii ugu badnaa oo ka dhacay Baydhabo iyo faahfaahin iyo macluumaad kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo maanta lagu dhaariyey Baydhabo. Aadan Madoobe oo dalbaday in si degdeg ah oo xalaala lagu doorto cidda ay doonayaan xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale, saraakiisha taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay ka qabteen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib weerar ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu ahaa mid ay ku doonayeen inay kula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kalena waxa ay saraakiishu ay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan weerarada ku dhuf oo ka dhaqaaqa ay ka geysanayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha taabacsan Laftagareen waxay sidoo kale ay sheegeen inay gaareen hadafkii ay ku galeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalk waxay sheegayaan in baabuur iyo maxaabiis ay ka qabteen ciidankii soo galay magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, tan keliya lahu waxay tahay in dhinaca Laftagareen doonayeen inay xaqiijiyaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee lagu muransan yahay, amnigana uusan cid gacanta ugu jirin oo ay qolo kasto markeeda geli karto. Kala guurka siyaasadeed ayaa ka jira Koonfur Galbeed. Maamulka kumeel gaarka ayaa ku jahawareersan dhexdiisa, iyadoona sidoo kale tabashooyinka ay dhinacyadu wada socdaan, waxayna taasi ay saameyn ku yeelatay jahawareerka ka jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidanka Laftagareen ayaa isku diyaarinaya inay mar kale ay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad 10 qof ayaa geeriyootay, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliiska ee Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed u qaabilsan, Sadiiq Doodishe, ayaa waxa uu sheegay in koox ay weerar kusoo qaadeen naflacaari ah gudaha magaalada Baydhabo, ugu dambeynna ciidanku ay ku guuleysteen inay ka saaraan.
20 niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiinah oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo.
Wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada ah lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo iibinaynaa.
Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xaalku uu haatan yahay mid degan kadib dagaal kadis ah oo ka dhacay maanta magaalada Baydhabo. Ganacsidii ayaa dib u shaqaynaya, waxaana dib u bilowday isku socodka dadka. Warar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan amniga magaalada, ciidankii weerarka soo qaadayna laga saaray magaalada. Dhan kale, ciidamada Laftagareen ayaa iyaguna waxay sheegayeen inay guul weyn ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo gaaraya 95 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan dhowaan la filayaa inay doortaan guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa dhammaaday islamarkaana doonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isagu waxa uu ku baaqay in si cadaalad ah ay u dhacdo doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiridi ini maaragtay iyo bilaaban isteedada horkahan ini doorasho dimuqraadi ah dalka suuqii kor oo runtii arrin taariikh naga tihi si guud yaan kaga mahadnagee dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhi aan suuqiya waan idan kaga mahadnagay. Arrintaasna ma aragtay runtii musquqooyna dadaal badan oo laha mari, yani is-ogolaasho iyo fahansanaan arrinta linjeeda horta macnigeelata markii la fahmo yaa la ogolaaday. Runtii walin arrintaas inkaas ka fasirday runtii dad xadaaradii horeyta oo ilbaxa enyoyin dimuqraadiyad waliya fahansanyoyin reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnagay. Horey baan ii sheegay geedka reer badan ma jira. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaaya maxka bahi eed iyaadan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, xil culusaa la siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lah ka jaray xildhibaana aragtay shaksi ama lama shaksi huleen oo weliba haddana gedaal haday oo lagu haysata yaxa marni odayaasha dhaqanka dad mahaysata jarmama dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogtii mayl meel ku kadheganaadi jaray lanki maamul yasi xildhibaan heerkii ku obsado isagati xildhibaan heerkii ku obsado miinin eed iyada seen kama nagaan. Wali waa aragtay inaysan dalka horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan sin rajayaan. Waana eed iyo eed yaasun sin habaliyay runtii arrin oo ka dayasho mudan ya isteedkan ku dhiibi. Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummatay on doonadan inay wanaaggaas wanaagka diraan waliba Ilaahay ku rajeeyay oo wanaag horumarka deerigiisu naga taasa rajeeya. Marka mageeka maaragtay hadal badan man baahan. Markii ana lahaa shacabweynaha, yacni shacabka jawaaba bi rabitaan shawe jawaabtaasna ni la ilaaliyay aada muhiimagata. Marka eedeeda amaasantii mar labaad mar saddexaad hambaliyo hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudahaan daawadayaal, warka aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.